Inan yahay dalgada iyo sida aadan lay tahay, inan yahay dalgada iyo sidaad lay tahay, doodan dhammaaniyo dacwadani waa maxay? Doodan dhammaaniyo dacwadani waa maxay? Kugu badaalay, kugu daalay aniguye, kugu daalay, kugu daalay anigu. Inan yahay dalgada iyo sida aadan lay tahay, inan yahay dalgada iyo sida aadan lay tahay, doodan dhammaaniyo dacwadani waa maxay? Doodan dhammaaniyo dacwadani waa maxay? Kugu daalay aniguye, kugu daalay anigu, kugu daalay anigu, kugu badalay anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan waxaan idin salaamayaa nabad iyo nolol. Aad baana idin leeyahay soo dhawaada idinka iyo sharaftiina iyo qiimihiin oo u qalma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa shacabka Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, magacaad la baxay waa cajaa'ib. Maxamed Ismaaciil iyo dhammaantiinba, Mustafa, kulligiin aad baan, Faysal Maxamed. Caawa heesta aan kusoo galay waa maqlayseen oo malaynaya. Waxay ku bilaabatay in badanaad waxaa maqlayseen sidaan ahay nin gaalo xarameynkii galayo gubay maalin ciido walbahee lagu soo gurmayabaad gebi dheer isaarto, gebi dheer isaartood igu gooni baadhi. Hadda waxay maray caawa, waxay maray sheeke la yidhahdo waxbaa ka daran mogta adduunyada. Waxay maraysaa waxa la yidhahdo inan yahay dalgada iyo sida aadan ley tahay, inan yahay dalgada iyo sida aadan ley tahay, dood aan dhammaaniyo dacwadani waa maxay? Kugu daalay aniguye, kugu badaalay anigu. Raxma Aadam, aad baan idiin, wow, Yaasmin Nuur, aad baan kuu salaamay adiga iyo boqorada Cabdiraxmaan Cabdifitaax, boqor Cabdifitaax. Gebigeed baan idin aad baan idin salaamay. Caawa waxaan usoo galay laba barnaamij oo aan isleeyahay nabad iyo nolol. Waxay wacalaykum asalaam Zakariye, soo dhawow Zakariye Maxamuud Axmed. Waxaan doonayaa dhammaantiinba waan ku salaamay Yaasiin. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka hore noogu galo si aanu noogu xiisa beelin. Waxaan rabaa laba barnaamij baan idin wadaa. Number one waa tashuushka ay furayaan dad xunkii ee aad taqiineen ee kadib markii ay ka quusteen ishaysashada iyo isjacaylka iyo wada shaqaynta tiimka madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, iyagoo oo mar walba ku ducaysta ilaahow kala fur, ilaahow kala eri, ilaahow dumi, ilaahow dadka dalka noo gad, ilaahow ku xisaabtamaya dalaalka dalkeenna hooyo iyo dadkeenna qiimaha iyo darajada leh. Bay ducadoodii maanta markii Alla aqbali waayey ee raggii ay sidaa isu haystaan, ay iswada hordegreeyeen ee ay wada shaqayn iyo wanaag arkeen, bay bilaabeen habaar iyo tashuush. Habaar bay ka joogtaa maanta. Waa waxa qura ee sidaad ogseen tihiinba ay u taagnaayeen nimankan soo gatay kuraasta ee halka milyan iyo boqolaalka kun intay soo siisteen. Ujeeddadoodu ay ahayd markii aada ogeydeen ee la sameeyey waxa la yidhaahdo madasha dadban, dadka dadban, doorashada dadban, xukuumadda dadban ee aada ogeydeen, intaad ogeydeen laga baaraandegayey dadka iibsaday kuraastii qaaliga ahayd wax kaloo ma iibsan, waxay u iibsanay dalkan iibsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa weli dhaaranayo, gebi ahaantooda waxay u iibsadeen inay dadkan jilcay, dadkan gaajoon, dadkan carooni, aad baan kuu salaamay adigana, dadkan liita ee naftu ku daba yar tahay Ee 30-ka sanood burburka iyo dagaalka iyo gaajada iyo jahliga iyo colaadda iyo hoog u haystay bay waxay u soo iibsadeen kuraastan in ay jeenankooda quutaan oo ay qadiyaan oo inta ka hartay ay baaba'da, iyagoona jawaabka buuxsadaan, iyaga oo ka maran damiirka, dadnimada, dareenka, diinta, dhaqanka iyo sanjiga Soomaaliyeed intaba way ka maran yihiin. Ayay doonayeen inay dadkan iyo dalkanba iibsadeen. Oo nimanka meesha jooga ee munaafiqiinta ah ee danleyda ee mucaaradka isku sheegay, waaris mucaarad waraa kaalay horta. Waxay yidhahdeen mucaaradaan ah. War mucaarad waa maxay? Mucaarad waxaa la yidhahdaa xisbi. Firi horta, mucaarad xaguu ka yimaadaa? Mucaarad wuxuu ka yimaadaa xisbi. Waa kuwa xisbiga noo diiwaan gashanoo inta doorasho soo galay laga badiyeeyo mucaaradka. Waraade, war wuxuu nac, war wuxuu, war waxa waxaa la yidhahdaa ma ardoodhin iyo mingis baa dhalay. Firi, adigu maqli jirteen mingis iyo ardoodhinaa dad ku dhacay, ma maqli jirteen? Waxaan la yaabanahay, war waxaan ma ardoodhin iyo mingiskaaba dhalayba? Waayo caqli firi, midaan hadda ku arka wuxuu yidhi dhinac Cabdishakuur yidhi waa xildhibaan dhan. Saddexdii ninee la xukumay mid maqnaayo kamid ahaayeenoo Cabdi Xasan Macalin iyo nin kale oo lalahaa xasaanadda ha laga qaado. Waa Xasan maahane kii kale wey. Waaxid jaahil Cabdixakiim meel magac saasaa la yidhahdaa. Wuxuu ku leeyahay ha waa la weydiinaya Axmedow. Wuxuu yidhi marka may adeer ma cabsani Axmed, ma cabsana adeer. Haddii xaafadiina laga cabi jiray, aniga xaafadeeda lagama cabo. Anugu weligay ma cabin xataa oo hala ila ogyahay. Marka ha iga malaysana xaafadiina sideedi. Waxaa dhacay marka haddaa la qadarkeeda leeyahay, wuxuu yidhi booliisku ma ahayn, wuxuu yidhi nabad sugiddu ma ahayn inay soo qabato ninkan, ma ahayn inay soo qabato, waxay ahayd in booliisku soo qabto. War allaan idinku dhaarsheeyey, war allaan idinku dhaarsheeyey, nabad sugiddu maxay qabataa? Nabad sugiddu, Cabdalle waa qosashay, waa ku arkaa. Nabad sugiddu maxay qabataa? Nabad sugiddu gebigeeduba hawsheedu horta booliisku wuxuu soo qabtaa meel rabshado ku dhaca, laba islaamood oo maaragtay yaanyo kala gadatay oo ku darirtay, maad lacagtiisiisay maxaa iyo laba ciyaal suuqa soo maada garan. Muxuu ahay sheeg sida dhinac booliiska taasaa loogu talagalay totalment. Waxaa kuu soo haray nabad sugidda. Nabad sugidda waxaa loogu talagalay sideedaba waxyaabaha securityka dowladnimo ah baa loogu talagalay. Ninkani marka waxaa lagu soo eedeeyey dabadhilif, inuu doonayey in uu u yahay dabadhilif dowladda Imaaraadka. Yaa qabanaya? Ma booliis baa aadayay? Waa jaahil noo dhex fadhiyo, lacag uun soo siistay, aqoon kuma imana, wuxuu ku yimid lacaguu ku yimid Soomaali gar oo soo aruursaday oo uu meel ka keenay oo uu maaragtay shaatigiisa ugu dambeeyey marka ugu dambeysa uu maaragtay ku kaamilay iyo shaalkiisii. Mafahad aqoon kuma imanin ee wuxuu ku yimid iib buu kursigan iibsaday. Waxaana kuwa caddaynaysa aqoontiisa markii uu yidhi maba ahaynba booliisku inay qabtaan. Fiir jaahilka noocaas. Waxaan uga jeedaa marka hadda xisbi, bal fiir, waxaa la yidhi mucaarad baa la yidhi. War mucaarad waa kuma? Mucaarad waa inuu noqdaa xisbi diiwaan gashan oo dabeeto xisbi kale mucaarad. Waa kii xisbiga Soomaaliyeed ee aynu naqaano ee inta soo galay maaragtay one vote one person inta ugu yimid. Waa kuma xisbigu? Xisbiga diiwaan gashan yaa saa xisbiya ma la magacaabo waa jiraan: xisbiga dimuqraadiga cirka ee dhulka, xisbiga soo celinta nabadda, xisbiga muxuu ahaa gaaja kala dirirka, xisbiga yaa boqolaal waa jiraan oo nin walba afkiisa ka sheegay. Anigu caawa midaan sheegan karaa, waxaan sheegan karaa xisbiga la dagaalanka dabadhilifka iyo nangubeedka iyaga qaata. Ma xisbiya caawa soo karan? So marka ayaan darada jirta waxa weye, anigu waxaan idiin sheegi karaayo keliya in aan xisbi waddankan ka jirin, xisbi diiwaan gashan oo rasmiya inaan waddan ka jirin. Mucaarad waa kuma marka? Mucaarad ma jira. Danley Imaaraadka, Imaaraadku ninka oo lacagta soo siiya badgad, cirgad, dhulgad, mucaaradan ku magacaabayna. Ma yasir ya ikhwaan, ma dhici karto. Danley dalga daba dhilif Dhaqan iyo diin iyo ka tegey, dhaqan ka tegey oo diin ka tegey oo soomaalinimo ka tegey oo dowladnimada nacab oo dani aysan ugu jirin. Way haddaad maqasheen waxaan wax la yidhahdo mucaarada meesha la yaalla yaan waxba lagu naanaabo. Waxaan doonayaa marka, sidaad ogtihiinba, maalintii madaxweynaheena sharafta iyo qiimaha leh, Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, maalintii la doortay baa maalmo ka dhimay. Intaa dalgad, dadgad, diingad, intaa waxay Ilaahay ka baryayeen: Ilaahow Farmaajo iyo Khayre isku dar. Intaasay Ilaahay ka baryayeen. Rabbi waa suurto gelin waayeeyo. Ilaahay munaafaqa iyo shaydaanka ducadiisa ma aqbalo, balse Ilaahay wuxuu aqbalaa dadka hagaagsan, munaafaqada ka fog, dalkooda jecel, diintooda jecel, dadkooda jecel, isjecel, ee waxa wanaagsan jecel baa Ilaahay ducadooda aqbalaayo. Labay u kala baxaan dadku. Dadku waxay u kala baxaan nabad iyo nolol, iyo nabar qaran iyo naxdin sukeeye. Soomaalian garan, nabar qaran iyo naxdin sukeeye. Intaa shartii ay Ilaahay ka baryayeen Rabbi waa suurtageli way. Nimanka waa isku nimankii wax dirira iyo wax iska qabsada iyo wax balaayooba waa lalayahay. Hadda baryahan waxay soo dhigeen marka Fahad Yaasiin iyo Khayra isku dhegan, Fahad Yaasiin iyo Khayra isku dhegan. Iyo yaa oranaya mataqaanaa u adeegayaasha danleyda awrta daba joogta waa awr hoggaanka loo hayo. Bal Allaan idinku dhaarshay, ninka qabiil ku taageeraya nin dalkiisii iibinaya. Daahir Socdaal waa wadani, waa mahadsan tahay Cabdalla Caroni. Waxaad markaa aan leeyahay waa waxa igu waajiba inaan dalkayga u naxo, waa igu waajib in aan dadkayga u naxo, waa igu waajib in aan kaalinta iiga aadana muruq iyo af iyo hanti aan dalkayga iyo dadkayga aan cidina ii bedelaynin in aan ku difaaco, aan ka dhiciyo anyaanyufka quraanjada qarmoon ee aada moodo inay bulac buka, bulac buka, mulaca baalka yidhahdo markuu bukado ee uu tacbaan noqdo, quraanjo waalanoo waxaa jirta adimada uga dhigta meel walba kaga dhegan, ya waddankiioo jilecsan ku dhegan ee doonaya maalin walba. Sababtaas wuxuu ku helaa dhac iyo boob iyo bililiqo iyo hoog iyo isdil, taas wuxuu ku helaa. Maxay keeneen marka? Fahad Yaasiin iyo waxaa isku dhegan iyo Xasan Cali Khayre. War maxaa Fahad Yaasiin iyo salaan sare Yuusuf yar, aad baan kuu salaamaya. War maxaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Ra-iisul Wasaare Khayre maxaa isu keeni karaa? Fiiri, wixii baan la aqoon, siyaasaddii baan waxba laga aqoon, aqoon la-aan baa jirta. Xaggay kala joogaan labada nin? Nin waa agaasimaha madaxtooyada. Bal u fiiriya, Ilahay idinku dhaarshay, agaasimaha madaxtooyada, ninna waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Maxaa isu keeni karaa? Maxay isku diriri karaan? Xaggee iska qabsan karaan? Niman munaafaqad iyo doqonnimo iyo dadnimo xumo iyo dalnacayb Ilaahay ku kulmiyey baa Ilaahay wuxuu tusay maskiinkaas yaroo ninka la yihahdo Fahad Yaasiin baa Ilaahay tusay. Maalin dhood waxay lahaayeen Farmaajo iyo waxaa isku dhigan Xasan Cali Khayre. La yaabin baa inay yidhahdaan. Waxaanu kula yaabin baan idiin sheegaya. Nabad iyo nolol hal shay baan idiin sheegaya, waxaa nimanka kula yaabin baan sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo talamaan waxay lahaayeen mataqaanaa Axmedow, war Axmedow, waxyaa inaan gumeedkahay gabdhaha iyo la caytama. War waxaan muxuu yahay? Waa qoladii futada laga dhalay. War gabdhaha la cayin orda iskaga tag, bas waa ku block gareeya. War waxaan muxuu yahay dhaqanka aniga iyo caaya waxaa doonta goraa, laakiin dumarkaa qabsanin. Oday waxaa ku dhalay. War waxaan baa gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgelo duqaytida ninkii uu ka soo go'ay. War haddii dabagur lagugu dhalay, cay gabdhaha oo cayaalkaa la joog. Haddii kalena waxaad yeeshaa dhaqan fiican yeelo, halkan la joog. Nin walba dhaqanka guriga hooyadiisu kala yimid buu leeyahay. Haddii hooyo nooc kale ay ku dhashay, dee halkan ka caytan gabdhaha ka cay. War gabdhaha Soomaaliyeed iska daaya meesha ku caayayso. Waxay bila dhaqankaa nin waliba asalkiisa buu dhurtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi usan gabdho iyo nin weyn caayay nin meher ku dhashay oo inta meher hooyadii loo geeyey la yidhi qabiltu nikaaxda, laakiin wuxuu markuu dabagur ku dhashay wuxuu la imanaya inuu odayaasha caayo, inuu akaa firi oday aniga ee aqbal aan talo ku siiye Cabdullaahi yoke waa lagu aqbalaya insha Allah taala, waana mahadsanta. Marka halkaa aan u daayataa hal shayga oo dhaa. Marka shayga aan wax idinkaga warramaya wuxuu yahay Fahad Yaasiin. Nimankan hadda hadday yidhahdaan intaas hebel isqabsaday, hebel isqabsaday, dhaqan bay u leeyihiin talaxumada iyo aqoon xumida iyo jahliga. Domestic waa dadkii domestica gelay. Farmaajaa naagtiisii furaya, Farmaajo naagtiisii furaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka nooca u hadlay ee sariiraha ragga saaran ee ka xishoon waayey inay halkaa maraan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma Fahad Yaasiin iyo waxay ka dhammaanayaan ra-iisul wasaare Khayre, mase ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo dhexdooda ka baxayaan? Nimanka dumaystiga aad aragteen, waxyaaba waxaa jira dhaqanka iyo diinta wax waliba kaa fogeynaya, ceeb ah. Nimankii sariirta halkaasaa u gudbay, nimankii gabadhii madaxweynaha la dhaartay inta halkaas soo geliyey ee yiri dumaashada iyo walaasha iyo waxaad caydaa, ya Ilaahay baan idinku dhaarshay, cay dumaashada iyo walaalkaa yiri, maxay ka xishoonayaan? Maxay ka xishoon karaan? Maxaynu kula yaabayna? Waxa weeye waa dhaqan bay u leeyihiin munaafaqada, dhaqan xumida, diin la-aanta, dadnimo xumida, daciifnimada iyo meel xun fara ku taagtaaga. Haddaba mid baan idin sheegaya marka, waxba kama jiraan, inaba Allah ka jire, inaba Allah ka dhige. Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Khayre wax ay isku haystaan iyo waxay iskugu iman karaan toona ma jirto. Siyaasiyanna iskugu iman karaan, isku meelna ma joogaan. Taa anaa idiin caddaynaya. Waxa weeye ninaan aabihii fuuli jirin baa faras futada saaraya isku dayay. Ayaan ku dhaashay Sayna bilqan bay tiri, waa la eriyay. Ya inan waliba dhaqankeedii wuxuu yidhi inantii hooyadeed haruurka tuntaa inan bay ahayd qofkaas. Markaa waxay soo qaadatay masawirkii Taabit. Hoosta markaad u dhaadhacdo magacyada ka buuxa waa naqaanaa. Wallaahi musan Taabit ku jirin oo billahi hoos Taabit sidaa dhihi, naag Taabit ku abtirsataa diina warar bul kacbanaysaas dhihi. Ee ma waxaad rabtiin inaan gabaygii soo dhigo? Qabooji, qabooji. Horta magacyadiina la baxa marka ugu horeysa, haddaad dhalad tihiin oo abtirsiin leedihiin, Qabooji iyo hala soo bixina iyo gaange iyo magacyadaas hala soo bixina, magacyadiina la soo baxa. Anigu waxaan kuu sheegayaa Qabooji MN waa wada cabsi cabsi magaca Qabooji M, Qalaji Yahu. Waxaad arkay ninaa magaciisa la yidhahdaa Qabooji Yahu, kaalay ma ogi gormadii maaha yaa og ya magacaaga lala baxaano. Haddaad dhalad tahay ood ibnu xalaal tahay oo aadan berilaqa ku kor iyo yaanyuraqalad iyo ibnulkufsi iyo aadan ahayn hooggii iyo ilma sixnandhow jeexan, qoladii indhaha sida baqaaqsan, indha baqaaqsan, galuusyada xumaayo haddii lay ku raya caatadu dilaysa dadan ahayn, ya rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadi jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin zuulo wada caaqa haddadan ahayn, ya ilma cabasho, ilma caac dheer, caac dheer haddaadan ahayn, magacaaga la soo baxa. Yaahuu hebelkaa Xasan Qooqaani cerka laga soo rid ina libaax legday, magacyadiisa la bixina magacaaga oo Samsam Dayax waa ku salaamay inaad macaan la soo baxa magacyadiina sida gob magacyadiina sheegta belag eedin qaaday. Marka waxaan leeyahay beled iga dhala, wallaahi bilaahi tallaahi beled iga dhalaalaysiin, laakiin waxaan idiin sheegaa wadkiina idinkaa soo doonta. Wardaahir socdaal ka leexda kun jeerna waa laidiin sheegay. Ilaahow diinta iga saar inaan mara idin xirray awla mara idin xirrayn kastuumadoodii kala baxaya. Wallaahi billahi markaas idinku awalba foolxumo Ilaahay idiin dhaliyey baan haddana darlaan idin dhigaya. Wallaahi oo billahi si anu nin taariikhdiin nahayaan ahay. Caadi iska dhiga, isdejiya. Ilaanka Alla idinka siiyey wada caato badan, ilmaha wada cadowga balaayada wada cadowga qabta abaartu lays. Dhegaysta marka allen anigu weligaa lay midnimo qaran kama mid noqon, horta kama mid noqon, laakiin isku duulaan baan haa fiiriyaa daacad cilmi. Horta masawirka ha ku ciyaarin ninka dhaladka ahee Al yaa profilkiisa gala, wallaahi bilaa waa qaraabaynaa, waa iska qaraabanayna, annagu waa iska qaraabaynaa. Ya iyo dalgad miiran baa ka buuxa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Ya waa raggii haddii lay ku ron yahay ninka la yiraahdo waa raggii Calasow, Jenaraal Calasow, waa raggii Calasow cunaha jaray ee cadad u googooyey ee Cali Mahdi diiday ee caato daba yaacay ee dowlad caadilaya rabin qaran inoo caama. Hadhowna waa bilaaba hiraabo ar hiraab hiraab adoog ayaa woga allacna herka ku wasaq badan caseeye yaa kaba caseeye waleey bal maxaan ku aqaan. Mas-uulka wuxuu soo qaadaa dilay gurayay ninka la yidhahdo Taabik. Waa ninkii dilay adeerkii, waa ninkii adeerkii dilaa dogsanow. Ya ya tolbeelay ninka aawo ninka loo jira Salaad Gabayre daaro dilay Maxamed Siyaad Barre adiya waarid yaalla cadaabi munaafaqad badana, munaafiq munaafiq dhalay oo munaafaqad laga dhalay. Ya qodha iyo xerday dhulka ay dadka keenaado. War ninkii dilay Calasow ee googooyey ee weliba cadad u googooyey ee dameer saaray hilbihiisii ee kaaran xaggiisii dameerkii u diray, yaa inaadeer kaasaa dad doonaya maanta inuu dad hiraabsado, kaasaa doonaya maanta inuu munaafaqad ku rayo, kaasuu doonaya in asigu wax iskala dhicin karo inuu dad ku dira maahana. Weligii wax iskala dhicin weligii, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi duulaan uu inta qaaday uu wax iska dhiciyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan lahay. Ya fiiri ogaadeen Dir, Shiikhaal, Xawaadle, Baadicadde, Duduble, Kamaslaawiye, ninkii inta colka geliyey hadba qabiil ku weeraray baa wallahi waana la yaqaana, annaga waana la yaqaana. Maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa munaafaqad iyo isku dir, munaafaqad iyo dad isku dir iyo nin iyo naga isfura iyo Saynab iyo ninkeeda isfura iyo Khadiija Xasana isfura, ya iyo domestic violence inaad guryaha qoysaska ku noqoto. Ma waxaana lagu yaqaanaa? Ma waxaana lagu yaqaanaa waaridka ya ma adaa inta soo fariistaa dad la murmi kartaa? Waraadha ordaha ceebtiina meesha kala taga, idinkaana geliyey, idin naxariistayo, idin naxayo inaan aamuso xataa isku dayey. Allah idin qaadee. Xaanu dilaaca adaa dilaaca waa kaas, waxba ma karaan, wallaahi bilaahi oo talaa waxba karan nima wuxuu hadday firi wuxuu yidhi daar socdaal gabagiisa waxaa kamid ah oo cambaar lasoo tuuray ah oo ceebta nagu taala. Gabagaas waa soo wada haddii la yidhahdo laba xunoo gabay oo ay soo dhigeen maalin dhaweedo. Anugu iska daayaan bislaaya ma weli hadday saan urmaayaan, weli hadday dumaystiga ku jiraan, weli hadday dhaqan xumadii sii wadaan, wallaahi bilaahi tallaahi shaacan ka qaaday diinta allayga saasaas xoog kaga qaaday. Ya markaasay markay wax kala waayeen bay yidhahdeen daa socdaal naago caayey, naago naago. War maxaa naago ku falaa? Nimankii niyan darbiyada saaray maxaa ku falaa? Macnaha nin naag ku forarsaa. Ya wallaahi bilah ragga niman maalin dhaweed Isaaqa baa waxay ku sheekaysanayaan WhatsApp. Anigu marka meeshaan ku jira oo qol markaasuu yidhahda wariyeen waniyow show raggan inu rag mooji radda malaha show afka unbaa intaa leekaa. Ya waar nimankan Habargidir show afka unbaa intaa leekaayo show diintaa waar wuxuu ragba may ahayn malaha. Waar inay yaroo marorsadaa marorsaday ayaa wallahi sidaa iskugu duway wiil yaray malaha imalaya sidaas wallahi sida geel ii cidi galay iskugu darayo, sida geel ii cidi galay ayuba wallahi sidaa iskugu duwayo. Markaasuu waddo qabadsiiyey, markaasay wallahi dib u eegayaan dib, wallahi billahi daa socdaala aryaa naaga caay, aryaa naaga caay, war meelaha ku meermeer adiga. Ya daacad cilmiyo waxaad yeeshaa daacadu kaa dheer, daacadu kaa dheer oo berilaqa ku neexaa tahay. Waxaad yeeshaa in adeerow macaani, waxaad yeeshaa kolley hadda dad 10 sano xataa xijidin waxba idinka bi'i maayaan oo waxaad ku korteen nimankii guryaha berilaqada kasoo xajinaya. Waxaad yeeli nin anigu inaan iska kiin inaan idinka leexdo oo aan xoogaa idin dhimriyo oo isku dayay, laakiin anaa aqaano fudaydkiina idinkaa isku dooranaya. Libaax sidaas kaga jiifa oo quuran iyo qararaclahaad hadba inta soo dhaqaaqidinaad ul xunoo dhinaad ku dhufateen dhash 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 dhash. Markaasaan radaa warga leexda idinka hurday, markaasa dhash areeg areeg warniyo waradiga takaa seexday balaayaa ku qaadee. Ilaahay wejiga adaan seexan aryaa aryaa libax maana dhiga dhash war in adeerow maad iga tagtay. Ilaahay kitaabka jaarada waryaa doofaarkan doofaar ku dhalay anna hadda doofaarkan doofaarku markaa bele igu soo dhigtaan arag yaa giig hadda bele waxay ka dhacaysaa inaan walle iyadii bilal wada luqunta idin jabiyey. Ya wareedda naftiina ma taqaaniin oo ma taqaaniin waxa weye doqono diraca dadka kama taqaano waa igu sirmaysiine balaadiina ha ka sheekayna.
Yasmin igu filan kuwan kaaga filli iyaga iyo waa lays yaqaana arya, waa lays yaqaana arya, waxaa laysku yaqaan xaggan orod, xagga laba orodaa lagu yaqaan oo madilay labada orodoo ama labada orod. Waxuu ninka Xawaad wuxuu yiri aryaa iljaxay laba orod mid daayo, laba orod mid daaya, si orodka hore colna kama baxaan, ciidana kaama jebiyaan. Xagga weligii iyo Allah haye. Bal daacada waxaa tiri tuug goormee dhurwaa libaax isu bedel inaan gumeediyo daacad abowe. Taas waxay ka dhigan tahay kolley weer calaan waa ka adka. Anigu haddaan day weer calaan iyo dhurwaa, dhurwaaga adag. Wuxuu yiri Daar Socdaal weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii is yidhi caawa kaga yeeri oo cuuc intii uu lahaa cunihii boog yeeshay oo aan cid loo dhigan la arag. So adiga maaha adiga wejigaa ha gubtee, waxaad soo doonata waa waran Allah goysay il wallaahi billah niicda xunaha tira niic wax codkaagu kollay cod qiimo laho macno laho ya wallaahi oo billah cod xumo niicaad soo dhigaysaa adiga iyo awowgaaba saasaan u sheegaya. Wax la waradi isdili lama badsado weligaa. Warniyo adduunyada waxaa ugu daran doqon. Weligaa markaad la ragdanto dhulka markaad ku dhufataba cid istaagtaba kelmad wuxuu ku leeyahay doofaarta ku dhasha was oo ku leeyahay waa xanaaqi, haddana waa dilay ee yaa ku dhalay, haddana waa dilay. Iskama maad iska aamusti, iska aamuskaad ku nabadgeli laheede inaad maad iska aamusti ya furuq ha ku dhawanaansha inda ku daaf leh. Hadal waxaan ku soo goobayaa oo aan xaggaas idinkaga marayaa. Taariikh la imow aan kufsi iyo ahayn hebelow, aan kufsi iyo ahayn iyo gabadhii aan wada naqiinayo marka lagu kufsaday, inta marka lagu kufsaday aad haddii Ilaahay ku rayay ilmihii ku jirana ku dishay, telefoonka niicahayna ka qaadatay, shilimaadkana ka qaadatay, taariikhaan lahayn la imow. Anigu waa kaasoo ummadda Soomaaliyeed meel allaala meeshaan istaago, wallaahi oo bilaahi oo talaalaabta laygu qaadayo qabiil walba oo Soomaaliya. Godob baanan ka gelayn, dalkaygaanan gelayn, belelaqaanan qaadanayn, kufsi baanan gelayn, xaaraanta iyo xumaanta. Waran waa SYL baanahay, balaayaha ku qadee SYL joogta ah oon dabin, wallaahi bilaahi tala. Kuwan waxba lama sii qaadee, waa ninaan kuwan mar hore derbiya saaray. Waxaan marka idiin sheegayaa Yaasiin Cabdullaahi salaan sare war waxaan uma quustaan igamana tagaan, ana dibir kalama daalo ya. Marka wixii waxa weeye doqonnimadii aad taqiinayn iyo dhaqan xumadii ahayd inay gabadha madaxweynaha la dhalatay inay familka dhex wareegaan, famil dhexdiisa saas u wareegaan, oo ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka intaba ka fog. Kollay reer ay ka suurtoodaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan jirin dhaqanka noocaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin Dir iyo Daarood ya oo cambaar la soo tuuray ah oo ceebta lagu taal ah. Waa markaan lahay Soomaalidu cirkaa gaari lahayd cadow jilaafeey war oo aan cid loo dhigan la arag soo cajaba ma iyagana soo doontay managa doonan nicii oon halkaas ka dhaha idinkuna garbaash iyo waran aan saas idinkugu jugay idinkaa doonanaye iska taga xataa ma kartaan, caqli ka tag meesha yaraa xataa ma kartaan. War ma ducaa kartaa boqoradda? Walaal ma karaan, ha ka yaabin. Wallaahan duca karan iyo bila awowgiya awowgii hore Hawiyaha ayaa ku tufay oo yidhi meel xun alle idinka rid oo ceebo idin daba kacday oo korkiina iyo hoostiinaba ceebo kama tagto oo dareenka ka taga, dareenka iyo dadnimada ka taga iyo diinta ma dhihin isaga, diinta ma dhihin, diinta iyagaa doortay, laakiin wuxuu yidhi dareenka iyo dadnimada alle idinka qaad. Waa kaas, wallaahi buusan garanin uu iska taga xataa. Qofku inta xishoodo iska tagaa mowti waa iska soo naqaha aryaa axaad aryaa wallaahi billahi tallahi aryaa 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 waa ceeb uun balaayo kaaga. Markaasuu haddana faanayaa weliba ou leeyahay wallaahi haddaan fooda ka leefa waana cabanaya oo heraba u leeyahay hoog alla faraqa kuga aan cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto cawaan ururtay niman aan iscelin zuulo wadaca ya oo ciidan shaydaana oon daris cisaynin. Waxaad yeelaysiin anigu waxaan idiin sheegaya horta walaalayaal, taasi horta waa iga taas. Waxaan idiin sheegayaa Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Axmed Shire Aadan ku islaamay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin iyo madaxtooyada wax dhiba.
Ama oo aan isjacayl ahayn kama dhexeeyna. Marka yaysan nabar qaran, nabar qaran iyo naxdin sokeeye yaysan been idin sheego. Waa munaafaqadoodii iyo tashuushkoodii iyo dadnimo xumadoodii iyo wixii lagu yaqiin wey. Waa beentii ay isirka iyo ehelka u lahaayeen, waxba kama jiraan. Waa waxay ku ducaysan jireen Allow isku diray, laakiin suurtagalna ma noqon, waxba kama jiraan. Marka yaysan niyadda birta ah ee la yidhahdo nabad iyo nolol yaysan habeenna walwal idin gelin. Anaa idin sheegay Daar Socdaala. Yaa iiga warro aniga Villa Soomaaliya? Yaad isleedihiin waa uga warroy? Yaad isleedihiin waa uga warroy? Manaasa weyne iyo bahalka aad u qabtay garoob 7 jeer la furayo, mid markii la furaba 10 idaa meher loo siinayo, 10 idaa ya oo 70 idaa haysato, midba neef qalato, naasaha buluqyada iyo sirsirada geedkii markaasaa iiga waroon aniga. Base waxaa iiga waroon anaanufkan aad aragteen oo maalayacniga oo alla ile beliqa waa iga waroon yihiin, iyo meel nin xoolo dhalahu u yeelan ay kasoo xadaan waa iga waroon yihiin, laakiin madaxtooyada qofna igama waroon. Taas halkaas laga gudbaya, waxba kama jiraan. Waxaa kuu soo haray maalin dhoweed warkii aan idin sheegay ee Xasan Macalin, waaxid munaafiq, isagana waaxid munaafiq bilmurusade oo murusada ah, danleyda ninka ku jira jeebada munaafaqa kale ee la yidhahdo maday ilmaabtiya ilmaadiyiin oo la yidhaahdo midka aad u qabtay kabsasta ama saangurta Fiqi, mid kaloo ay wax isla wadaanoo baaba ah. Maalin waa kii yidhi murusadan iskugu yeeraya, waa anigii amarka jeediyey, yidhi looma tegi karo. 12 qofood baa hortagtay iyo afar markii ugu dambaysa soo istaagtay oo iyadoo la kala baxay inta xaafadda ka lumeen meeshii shirka lagu qabanayay yimid. Meesha waa lay joogay aniga, ilaa dadkii waa ina xisaabsaday. Meesha dadkii yimid dhaq dherne dhaq, wuxuu iri dhag dhar dherne. Suldaan uu si fiican wax ugu soo qoray, weli lama fahmi karo. Waxaad soo qortay dhaq dharne Soomaalina. Marka waxaa marka dhacay ninkii meeshii markuu yimid, horta dhagax, horta waxaa koobab meeshii waxaa ka dhacay koob iyo tuur iyo qof iyo qacsida lagu yimi kala celis. Kadibna 12kii lix su-aalay la soo istaageen. Dadkana waxaa lagu ballamiyey, been baa loo sheegay, waxaa lagu yiri ninkii ayaan ka argoosanaynaa, aan su-aala weydiinaynaa. Adiga su-aalihii lix ninaa weydiisay, waxay yidhaahdeen su-aalihii adiga waxay yidhahdeen les waxaan su-aalaan ku weydiinaynaa, mucaarad ma taha mise mati mucaarad? Iyagu dadkaanuna waa iska dhiban yihiin. Ma ahayn su-aasha inay yidhahdaan mucaarad ma tahay, laakiin waxay leedahay danley ma taha, danley ama dabadhilif ma taha. Waa warwareegiyey Asarman firi ah ganaris dadnimo xumida dadka caya maaragteen Asarman bal firi ah, waa wax habartii magac hadday u bixiso ama odaygii la isweydiiyaa isleyin mogta, odaygii la isweydiiya, because oday dhala lama yaqaano mogta, marka magaciisa laga soo bixi ya ka alle magan. Alla waa noo dhalin, alla waa noo dhalin oo ilaahu meher meher la-aan wax noogu dhalin. Waraan idin siiye. Markee nimankii meeshii markii la isku yimid hadal waxaa la yidhi war macalin mucaarad mata? Ninkii waa wuxuu yiri saddex, waa sheekada ay yaqaanin oo taqaanin, saddex warbixinood idin siinayna, saddex warbixinood baynu idin siinaynaa. Maasha Allah, axyaa wadani, aad baan kugu xisay. Waxaa dhacay marka waa inaan soo gaabiyaan rabaa. Nimankii waxaa la yidhi marka waa ka warwareegi, waa ka warwareegiyey, mucaarad ma tahay? Waa warwareegiyey. Waxaa la dhegeyso, annaga maya iyo haan dheh, ma tahay mucaarad? Maya iyo haa. Wuxuu yidhi maya, miihi mucaarad, maya miihi mucaarad. Xasan Cali Khayre aniga waa walaalkay, ma dhihin Farmaajo waa madaxweynahaygii. Fiiri marka maxay tahay mataqaanaa? War adiga hadal wuxuu kusoo koobay aniga Xasan Cali Khayre waa ina adeerkay, ninka la yidhahdo Farmaajana anigu waxaan ku ahay mucaarad. Madaxaaga waa necbahay, majahaagana waa jeclahay, ninka lagu akrin karo. War Farmaajo annaga cid walba naga sukeeya, cid walba inagu sukeeya, wallahi billahi wataala. Qabyaalada anagu kuma soconno iyo qirmoon iyo uskaga adiga aad maaragtay beenta aad rabto maadaa kala jecel, dalgad baa tahay.
Waxaad doonaysaa Xasan Macalin wuxuu doonayay, wuxuu ahaan jiray wasiir dowle ku-xigeen, wasiir dowle ku-xigeen madaxtooyada ah, wasiir dowle ku-xigeen madaxtooyada ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berigii Shariifka intaas waana ku qancaa, intaas buu ku qanciyaa bilaa dhaqankaasi. Wuxuuna doonayaa jaabka inuu ku rido beesha anigaan ka dhashay, ninkii Raafiqi simaada garan. Markaasuu wuxuu isku dayey doqonnimadiisa, wuxuu isku dayey in uu inta Murursado qaybiyo, uu Sabtiga Farxolusu qaybiyo. Markaasay suurtageli weysa. Markaasuu kasii hoos maray, markaasuu Abakar damcay haddana inuu qaybiyo, markaasay haddana qaybsami weyday. Markaasuu Codweyne Abakar Maxamuud Codweyne iyo Xuseen Codweyne u qaybiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xuseen Codweyne ma ku qaybsami kariyaa Xasan Macalin? Dan iyo dareen ma gelin kariya? War anaa isla u ah. War wallaahi baysan oo bilaahi oo tallaahi Maxamed Xasan iyo Naajac aysan dadxunka noocaga aysan raacin. Wallaahi oo bilaahi oo telefoon baa isoo gala, iga raalli ahaada. Wallan intaas aadan cidna ku hagay dhaqanxumada kuwa habeenkii inay garbaashaan ulaha qaateen iyagay ahayd. Xuseen Codweyne aan ku yidhi dhagahan kaa garaacinay, ma ku faylsamaysaa dowladda? Laakiin su-aalihii aan rabay lama weydiiyo. Aniga waxaa la dabca in lagu qanciyo, marka in lagu qanciyo waxaa war ma weydiiseen maalintii ra-iisul wasaare Khayr hadduu in adeerkaa yahay, maalintii codka la siinayay ee ra-iisul wasaaraha uu ahaa, allaan kugu dhaarsheeyey codkiisi aaw? Codkaaga adiga iyo Fiqi waa duuleen labadoodu, labadoodu waa dhoofeen. Waxayna diidanay inay codka siiyaan. Somaala garan siduu ii dhihi karaa aniga Khayre waa in adeerkay, xataa hadduu qabyaalad ku shaqeynay? Mase Xasan Cali Khayraan ninka la yidhahdo Xasan Macalina nin qabyaalad wax ku qaybiya? Ma nin qabyaalad wax ka doon? Qabyaaladna ma yaqaano, Soomaalina ma yaqaano, walaalna ma yaqaano, saaxiibna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa dantiisoo tan ugu hooseysa ah inuu caloolo qufeeyo. Somaala garan lama weydiin su-aashaas. Kow, waxaan kaloo la weydiin maalintii la laayey wiilashii Murursada lagu laayey meesha la yidhaahdo, haddaa lidankeeda leeyahay, tiyaatarka iridiisa, wax xildhibaan tahay wax waran ka tegi maya. Nimankii lagu laayey meesha magaceeda ii sheega, nimankii Cayro lagu laayey oo Al-Shabaab ahaayo lagu laayey meesha magaceeda maxay ahayd? Kismaayo agteeda here ii sheega meesha maxay ahayd, magaceeda iisoo qora. Ee firintijarada laga buuxsan jiray nimanka sida hilib berri la karsan doono, sida hilib berri la karsan doono, nimankii firintijarada lagu guranayo lacagta laga raadinayo, meesha magaceeda nin muxuu ahaa? Waraa magaciyaa ii goynimayo, meesha ii sheegaya. Bariire, Bariire, Allah ya sharafak, Axmed Shire Bariire. Nimankii inta maarata Al-Shabaabka lagu laayay hilibkooda sida wax berri la karsan doono firinjeerada lagu guranayo, iyadoo risaq lagu raadinayo, sida ugu qarsha waad weydeen. Waa la laayey, waa laga gardaraa, Al-Shabaab ma ahayn, waxay ahaayeen shacabay ahaayeen. War bal makaasaa doonaya nimanka u tegay iyo nimanka buunbuuninaya iyo Maxamed ninka la yidhaahdo, ninkii dhutinayay ee la yidhahdo suldaanka la baxay meelahan anaan u faahiyey ee dhaqanka xumaye, maarata dilay ku ron yahay ayna wada naqaano, ee naagahan yidhahda dilay ku ron yahay caawa. Wallaahi oo bilaahi oo tala arrintaan sheegayahay, business business yidhahda Maxamed Xuseen meelaha ku goobayo, hadba gacanta ku dhigaya naagaha daroogistaha ya makaasaa qoodhiin iyo xeradiin iyo dhurinkii dhaqankiin Allah idinku dhashay naga dhaadhicin kara? Makaasaa waxaas naga dhaadhicin kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqan xumo iyo dadnimo xumo. War tolbeelayo, tolbeelayo, ruux wareedaaya. Wallaahi oo bilaahi, marmara waxaa isla meesha ma isku qarxisaaba gebigoodba nacala ab dhaqan xumida kuwaasaa u tegay, kuwaasaa doonaya inay dadka iibiyaan. Noocaas isma dhaamaan, wax ay isdhaamaan male, wax ay isdhaamaan dhaqan xumada. Wallaahi iyo bilaahi inaysan waxba isdhaamaan. Somaalilan garan habeenkii calaa kulli xaal taasaa dhacday. Afar nin ayaday wadata. Odayga la yidhaha Daahiye Cabdicad, Daahiye Cabdicad aniga waa ogahay, waa nin daacad badan, ugu yaraan waxbuuna meel ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay hiil maanta Daahiye Cabdicad lagugu agdili maayo, waana iska da asiga sibaa wax looga dhaadhiciya. Waana aqaanaa munaafiqa ka dhaadhiciya, waa aqaanaa munaafiqa ka dhaadhiciyey, aqoon fiican aanu leeyahay. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa jaajuusi firi. Aniga waxaan idiin sheegayaa in aan lagu kala faa'iidin xisbiga Dibjir iyo Xasan Macalinna waa ka shafeyn. Waxaa lamid ah anaanufkii waday Munaafiqiintii 3 iyo 9 ee meeshaan u joogina u joogay meesha iyo dadkii ku xirnaan jiray geedaha dugsiyada qur-aanka lagula saari jiray iyo ku xirnaan jiray, gebigoodiba waa fashilmeen. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan kaloo idiin sheegaya, warabulciza, saddex nimankaan waan ka dhashay ee jooga dalkan Ingiriiska, haddaan samaysanaynaa nidaam ka xishooda xuma, nidaam ka xishooda inan gumeednimada, nidaam ka xishooda dalgadanimada, nidaam ka xishooda intaa xun oo dhan. Haddaan samaynayaa anigoo ah Daahir Socdaal Abtidoon, inaan awoodana waa ogtiya. Gabalkiina waa dhacay, gabalkiin dhacaya dhaqan iyo diin xume ya haddaan samaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ka ardareemi doontiin dib dambe. Wallaahi iyo bilaahi watallaahi baadan munaafiq dambe, wada munaafiqiin baa tihin gebigiin, adinka iyo isagoo 12 ruuxaana tiri. Anna waxaan ahay ninkii intaas celiya, ninkii ay idinkaga iman waayeen 400 oo la sugayey ee la doonayay in kaarka la marsado ee la yidhaha mursadan la kulmay naca alfi salaam, ninka saas u ceshadaan anigu ya wiilhoog samaysan karo. Waxaad yeeshiin, aad baan idin maaragtay idin salaamaya dhammaantiiba ummadda Soomaaliyeed. Waxaana idin sheegayaa, anigu beesha aan ka dhashay xumaana idinkagama iman karto, total idinkagama iman karto. Umaynaan dhalan saddexdan anaanof ah. Ummad walba inaan 10 ilaa 10 waa la yeeshaa, ilaa 10 dadku waa yeeshaan, ayaan lalala yaabin. Ee adilay ku ree Saadiq Macallin, aadaan kuu salaamay, aadaan kuu salaamay. Macallin Suldaan Wardheere, aadaan kuu salaamaya adigana. Maandeeq Nurgaraash, fanaanada sharafta iyo qiimaha le, aadaan kuu salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaanadayda aadaan kuu salaamay. Maanka Xaaji, waxaanu ku faraxsanahay sida aad usoo dhaweysay ra-iisul wasaaraha markii uu idin yimi. Heestiina waa dhegeysan aad u qaaday, sharaf alla caleyk Maandeeq. Inaad waxaan leeyahay, waxaa kalena adaa ka adag, heesana waa kuu soo wadaa, weliba aad diginta kaga dhigto doqonta iyo dad weerarkan dadqaadka. Yaa inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Runta waan u sheegay Maxamed Carabo, Maxamed Carab, aad baan kuu salaamay. Waxaan u sheegi karaa abwaan gacalkay waa u sheegay, ha iga filan inaan runta sheegi waayo. Rabiile Qatal, waa ku salaamay inaadeer. So Bashiir, aadaan kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay marka ta arrinkaas waa been, madaxtooyadeenna waxba kama jiraan, waa habaar, waa ishayshaystaan, dad isqabsaday meeshaa ma yaallo, dad ma joogo, dad gobaha meesha kugu yimid, isla shaqo yaqaana, tiim isla guura, isjecel, wanaag ka dhexeeyo. Wallaahi baan wax dhibaato ay ka dhexeey, laakiin nabar qaran inay dhaawacaan un, dhaawac qaran waxa waye caqligoodu inay qaranka dhaawacaan, inay guryaha islaamka dumiyaan. War waxaanoo yibirana waa kuhoose, ruux dhaqan xumaa, ruux maxay ahay, ruux dhaqan xumaa ya arya Farmaajo naagtiisiyo fura, arya naagtiisiyo fura, ya laa ilaaha illa Allah. Waxba markaasaa laysla yaabin, markaasaa weliba laysla yaabin, halkaa lagu soo noqnoqonaya. Anigu waa dhuuman lahaa. Fiir, hadda waxaa kamid ah Daacad Cayniyaa kamid ah, naayaa Daahiro Socdaal, caawa Calasow ku xanuunayso oy. Fiiriya, fiiri, anigu xana ka aada nacalaa adiga iyo anaanofkaa taa ku yaalay, maxaan nac ku fala adaan kaa adkaaday oon derbi ku saaray, waa ujeedaa adiga iyo isirkaagii baan inta qaaday aan gidaar saas tugu qabtaad baryo ku dhaqaaqday. Xanka xanaaga kala hadla ama ninaaga ku foorarsada ya abowe, ninka saas ku geeyo madaxdiisa la dhacayo nacla goor wariya, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Markay kaa taag basho meelahaas ku meerayso, orada guryaha ku noqnoqo, tolka hebelaa naagtiisa furaya, naag hebelaa ninkeeda fura. Intaasaad ku fiican tahay, dhaqankaaga iyo shaqadaada waa taas. Siyaasaddan faraha kala bax ya balaha ku qaadee, waa intaasaad isir u leedahay intaa ku ururin. Marka inaade waxaan marka samaynaynaa oo leenahay, hadda haddaan soo Allah soo hanuunshay ana soo hanuuni maayaan oo marka horaa shaydaan la tegay. Nimankan guryaha iyo ka dhex shaqaynaya sariirta hebel iyo xalay iyo hebel naagtiisii xalay u tegay, hebel uma tegin naagtiisii. Nimanka dhaqankooda iyo sharaftooda iyo hadalkooda iyo xikmadooda intaa iskugu tagtay halkaa la soo istaagay. Waxaan kala sheekaystaa aad waa liidniyooba inaan ula sheekaystaa. Marka waxaan leeyahay, shakfir naga taga hana cunine, alla weysan habaar sixir doonta, wax kale ma samaysa. Sumayniya aad birbirayhayseen xaafadaha ku birbiraya, tabartiina waa intaas, wajigiin ha gubtee iyo Fahad Yaasiin iyo madaxweyneha isku dhegan iyo Farmaajo iyo waxaa isku dhegan, waxa uun ku meermeeraysta siyaasado waa idinka xaaraan. Alla ka wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, Alla maxaa idinku dhacay? Laa ilaaha illa Allah. Allow joog, allow joog kaa waayey, allow joog kaa waayey, iimaanka Allah kaa siiye. Shalana caseeyaad aheed, afkaagaan lacagta kursan jiray. Markaan maqaarka soo iibsado, maqaarka markaan soo tirsan dhihi jiray, inta soo fariisay, wallahi billahi taala, fariista ariya, fariista, fariista ariya, ariya, nin mursadaa iyo nin mursadaa, maxaad rabtaa? Asaan leeyahay lacagtaanaan tirsanaya, kala taag afkaaga, afkala taag asoo. Kadibna asaad yeeli, asaan leeyahay lacagtan ku tirsaa, haye ma lacagtaan tirsay? Haa. Asaan saas soo igu caseeya oo maryo surwaallo dabada ka karkaransita aan saas soo fariista, asaan lacagta hor dhigtaa da. Markaasaan kala taag afkaaga asoo asaan leeyahay kow, laba, saddex, afar, dhag, waa taaba, saddex, lix, todoba, sideed, sagaal, dhag. Asoo marka dambe asaan leeyahay ha isku qabanin afka adiga waaridka, soo lacag marigti, soo lacag marigti. Asoo leeyahay war way qalalay, waa inaad rabgaclay hadda way qalalay, waxaan rabaa in lacagta u badiyo, inaad way qalalay. Asaan leeyahay kala taag afka dad lacag rabto. Caseeyo caawa kama damba caseey maysida. Asoo kala taaga haddana midaa biijale. Asoo markaas idhaan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, dhag, 19, asaan leeyahay kala qaad afka adiga waaridka hala aryaa. Markaas war ninkan afkiisa iyo candhuuftiisa lacagta ku tiirsan jiray inuu maqaar igu caayo, ya inuu maqaar igu caayo. Alla wuxuu ayaan daranaa, show waxba kama xishooda, show waxba kama xishooda. Waar qofku marbuu daa isla yaaba, waar isla yaab. Halkaasuu soo fariisanaya, markaasuu wax soo qoraya weliba, wallaahi wabilaahi oo tallaahi fashilka noocanihi inta igu dhaco inaanan is sheegeen oo isqarin laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laakiin qof walba damiirkii iyo dadnimadii buu dhashaa. Munaafaqada iyo Facebooka waxaa lagu qorqoraya un kusoo marista iyo hebel baa naagtiisii furaya iyo xalay hebel naagtiisii uma tegin. Yaa waxaa ku anaanufa iyo inan la kufsado iyo maskiin jareer oo meel lagu dilo iyo gabar uur leh oo inta la kufsado oo laga qaado oo telefoonka nicah laga qaato oo la kufsado oo aan dhaqan iyo diin midnaba in haddana nafta la dhaafiyo ilmihii caloosheeda ku jiray. Yaa camoolaha kuwaan dhaafin iyo canug calool jiifa oo ciidan shaydaan ah oo ceebta nagu taa war oo aan cid loo dhiga la arag. Sow cajabo maaha camrigi ingaabay, weliba waa hadlayaan. War waa laga leexdaa dadka iibanka Allahina ka siiye yahuudini. Waxaan leeyahay markaa qolaba calankee duwacayno inaga kanuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee alla caashaqay, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, dowladdeennuna ha taagnaato. Waxaana leeyahay dhaqan xumayaashu bal hadday wax uun harsan yihiin ha isdaba qabteen, hadday isdaba qaban waayaanna waynu dabar jaraynaa. Wallaahi dhaqan xuma naga dhex shaqaynayso. Dowlad baa dhalatay, dalkeennana waa dhaqaaqay, dadkeennana waa israacay, doqontuna aad bay inoogu yartahay, 1%. Khayr baan idiin rajaynaa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, qalbigiinu iyo jabin. Soomaali weyn iyo waxaan leeyahay dhammaan nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaleta iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Bye guys.